Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqo. Qaybtan, hadduu Rabbi idmo, waxaan ku falanqeyn doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalada dalka Itoobiya iyo sida ay tahay xaalada guud ee dalka Itoobiya. Waxaan sidoo kale ku falanqeyn doonaa warar sheegaya in xasuuq ba-an ay TPLF ka geysatay gobolka Cafarta. Waxaa igala qaybgeli doonaa Ilka Case. Ilka Case, soo dhawo.
Hadre, waa mahadsan tahay. Daawadaasha waan salaameynaa. Dalka Etoobiya guud ahaanba marka la fiiriyo, waxaa saameyn ku yeelatay xiisadda waqooyiga Etoobiya ka taagan, oo hadda culayska aad moodid in iyo meelaha ugu badan ama ugu adag dagaalada ay ka taagan yihiin gobolkan Canfarta, oo dhibaatooyin hadda hor leh laga soo sheegayo, iyo dhankan xuduudda Axmaarada iyo Tigreega ay wadaagaan. Xagga Canfartan ku horeyno oo aan rabo inaan waxbaa ku yar hakano xogihii ugu dambeeyey iyo dhibaatooyinka ka dhacayna daawadaashaan la wadaagno. Gobolka Canfarta meelo ka mid aha waxaa ku dagaalamaya ciidankan huwantaha ee dowladda iyo kuwa Canfarta iyo sidoo kale TPLF. TPLF waxay gacanta ku dhigtay oo ay haysataa, sida Maraykanka uu xitaa sheegay, iyagu laftikooda ay qirteen, dowladda federaalkana ay qiratay, deegaano ka mid ah maamulka Canfarta. Waxaa jira dagaalo halkaa ka dhacay oo culus oo weli ka socda, oo aad labada dhinac ay ugu dagaalamayaan, oo waxaa weeye halgan iyo maaragtay hajed iyo dagaallo culus ay ku dhex marayaan dhinacyada. Dagaaladan marka saameyn badan oo waxa weeye dhinacyo badan ayaa ka dhalatay. Tusaale, Qaramada Midoobay waxay xaqiijisay isbuucii lasoo dhaafay in 50,000 oo qaxooti ah oo Canfar ah inay ka qaxeen dagaalada halkaasi ka socda ee dhinacyada halkaas ku dagaalamaya dhex maraya. Waxaa jirta marka meel la dhaho Galikoma oo Canfarta ka tirsan, oo xarun caafimaad oo ay leedahay, oo cuntada loogu talagalay gargaarka la geyn jiray, sidoo kaletana dadka soo qaxay hoy u ahayd oo ay halkaasi naftooda kula carareen ama ay ku badbaadinayeen. Halkaas waxaa la sheegay in Khamiisii lasoo dhaafay weerar uu ka dhacay oo hub culus oo artillery lagu garaacay. Hubka lagu garaacay waxaa la sheegay in ay dad badan oo dadkii barakac ahaa ee halkaas waxaa weeye ku jiray inay ku dhinteen. Tusaale, ilaa 12 ruux baa la sheegay inay halkaasi ku dhinteen. Waxaa kaloo jirta ilaa 30 ruux oo kale oo isugu jira dad waayeelaha, dumar iyo caruur, iyagana oo waxyeelo kasoo gaadha dagaalkaasi, islamarkaana lala tacaalayo xaaladooda caafimaad. Dowladda iyo maamulka Canfarta labaduba waxay ku eedeeyeen dadkaas la laayay ee xarunta caafimaadka lagu laayay ee madaafiicda lagu garaacay ee dhibaatadu ay soo gaadhay in ay ka dambeysay kooxda argagixisadaha ee TPLF, oo iyagu ay leeyihiin ama ay qaadayaan mas-uuliyadda koobaad ee halkaasi dhacdada ka dhacday ee dadka lagu laayay, qaarna ay ku dhaawacmeen, weliba dad maata ah oo dadkii weliba soo barakacay ee soo cararay ahaa. Sidoo kaleete TPLF laftirkoodu iyaguna waa ay hadleen, oo afhayeenkooda Twitterka warbixin uu ku qoray waxa uu gebi ahaanba ay iska difaaceen TPLF inay wax luga ku lahaayeen mas-uuliyaddeeda aysan ama mas-uuliyaddeeda inaysan qaadaynin TPLF, aysan wax mas-uula ka ahayn, islamarkaana iyagu aysan ka dambeynin wixii ama dhacdadii halkaasi ka dhacday. Waxaa kale oo ay sheegeen in koox kasta oo iyadu doonaysa in baaritaan lagu sameeyo halkaasi wixii ka dhacay ama isbitaalkaasi ama xaruntaada caafimaad ee Galikoma ee Canfarta wixii ka dhacay inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan, iyaguna aysan wax mas-uul ah ama mas-uuliyadaha aysan wax mas-uuliyad ah ama aysan mas-uul ka ahayn wixii halkaasi ka dhacay. Marka waa mid ka mid ah dhacdooyinka meeshan ka dhacay. UNICEF oo kale waxay leeyihiin xasuuq baa loo geystay dad maaragtay shacab aha oo soo barakacay oo xaruntaasi caafimaadka ku sugnaa, islamarkaana halkaas waxaa weeye xaaladooda caafimaad hay-adaha gargaarka ay waxa weeye kula tacaalayeen.
Wata Ilkaas, aadaad u mahadsan tahay. Mar walba oo ciidamada Itoobiya ay qabsadaan ama galaan magaalooyin ay leeyihiin Tigray, Midowga Yurub, Mareykanka iyo sidoo kale beesha caalamkaba waxay eedeen usoo jeediyaan dowladda Itoobiya iyo ciidamadeeda. Xasuuqan TPLF ay ka geysatay gobolka Cafarta, weli ma jira cid ka hadashay?
Waa mahadsantahay Daraawiyow. Qaramada Midoobay, gaar ahaan hay-adaha u xilsaaran arrimaha bini'aadanimada, waa ay ka hadleen, sida UNICEF oo kaleeto, iyadu sheegtay in xasuuq iyo dhibaato in ay ka dhaceen xarun caafimaad oo ku taalla Galikoma oo ka tirsan maamulka Canfarta, islamarkaana ay ka mid tahay dhibaatooyinka ka dhashay dagaalada ka socda dalka Etoobiya. Waxaa jira dad Etoobiyaan ah oo iyagu reer galbeedka kasoo horjeeda.
Oo cadaadiska dowladda la saarayo, midka diblomaasiyadeed iyo cunaqabataynada dhaqaale iyo midka siyaasadeedba ka hadlaya oo kasoo horjeeda reer galbeedka, isla markaana sheegaya in reer galbeedku sida Maraykanka iyo Midowda Yurub iyo wadamada reer galbeedka mar walba oo dowladdu ay howlgal fulinayso waxay ku eedeeyaan dowladdu in ay dhibaato ay geysato oo ay dad layso. Mar allaala markii TPLF ay dhibaatooyin geystaan ee ay dad laayaan, in waxa weeye wadamadan reer galbeedka ay aamusayaan oo ay shib dhahayaan oo aysan ka hadlaynin oo aysan jirin wax jawaaba oo ay ka soo saarayaan. Waa qaar ka mid ah dadka iyagu taageersan dowladda Etoobiya, isla markaana kasoo horjeeda cunaqabatayntan dhaqaale iyo cudurka diblomaasiyadeed ee dowladda federaalka Etoobiya lagu hayo ee la xiriirta dagaalka maarata waqooyiga Etoobiya ka socda. Marka gobolkan Canfarta waxa uu ka mid yahay meelaha hadda dagaalada culus ay ka socdaan, dad badanna ay ku barakaceen, weli dagaaladan ay ka socdaan. Haddii aan weli sii dul joogno ama weli aan kusii sugnaano gobolka Canfarta, dowladdu waxay soo bandhigtay dad fara badan oo maxaabiisa oo dhar shacab qaba oo dhalinyaro u badan oo ay sheegeen ama dowladdu ay sheegtay in ay TPLF yihiin ama TPLF ay ka barbar dagaalamayeen oo ay yihiin dhalinyaro lasoo khalday, isla markaana dowladdu ay gacanta ku dhigtay. Qaar ka mid a dhalinyaradaasi oo warbaahinta xitaa la hadlay ama warbaahinta dowladda la hadlay, waa sida warbaahinta dowladdu ay baahinayso, sawiradan oo lasoo bandhigay, waxay sheegeen in ay ka shalaynayaan in TPLF ay ka barbar dagaalamaan, isla markaana ay taageero u muujiyaan dad doonaya dalka Etoobiya in ay burburiyaan. Waxaa kaloo jirta dhaqaaqyo ay sameynayaan maamulada kala duwan ee Etoobiya, oo sidii markii waqooyiga Etoobiya xilligii dagaalku ka bilowday sanadkii hore taageero loogu muujinayo ciidanka militariga, oo sida maaragtay lacag iyo xoolo nool ee lagu wareejinayo. Deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Oromada oo kaleete ayaa la sheegay in ay ururada haweenka oo kale in ay ku wareejiyeen militariga Etoobiya xoolo ay ku taageerayaan ama ay ku garab taagan yihiin. Waxaa kaloo jirta in xisbiga PP laantiisa deegaanka Soomaalida war-saxaafeed ay soo saareen inay uga hadleen xaaladda Etoobiya iyo dagaalada waqooyiga Etoobiya ka socda. War-saxaafeedka waxaa lagu sheegay in dalku uu marxalad adag uu marayo, isla markaana TPLF ay doonayso dalka in ay burburiso, dalkuna uu khatar ku jiro madax banaanidiisa iyo jiritaankiisa. Waxaa kaloo war-saxaafeedka xisbiga PP laantiisa deegaanka Soomaalida lagu sheegay in muxuu ahaa Tigrayga ama TPLF aysan u suurageli doonin waxa weye howlgallada ay wado iyo in maaragtay dalka ay burburiso, isla markaana ay xukunka ay dib uga soo laabtaan. Ugu dambeyntii, haddii aan nuxurka soo qaadano qaybta ugu dambeysa war-saxaafadeedka kasoo baxay laanta PP ee deegaanka Soomaalida, waxay ku sheegeen in deegaanka Soomaalida uu hiil iyo hoba la garab taagan yahay ciidanka militariga ee dagaal kula jira ee kooxda argixisada ee TPLF. Inta haddaan uga soo tagno dhinacan Axmaarada, iyadana waa meelaha ugu adag ee dagaaladu ay ka socdaan, oo dhinacyada marka aad eegtid ay kala sheeganayaan guulo. TPLF oo kaleeto inay sheeganayso in magaalooyin iyo dhul ay ka qabsatay ciidankan huwanta. Tusaale marka aan fiirino hadda magaalada Waldiya ee gobolka Wollo, oo dhowr jeer oo hore TPLF ay sheegtay inay qabsatay, laakiin weli si buuxda aan waxa weye aysan gacanta ugu dhigin, oo shalayna aan daawadaasha la wanaagin in madaafiicda ku garaaceen. Maamulka Axmaarada waxay sheegeen in TPLF ay hub culculus ay ku garaacday magaalada, gaar ahaan garoonka magaaladaasi oo lagu magacaabo ama loogu magacdaray Sheekh Xuseen Maxamed Cali Alaamudiin. Waxay sheegeen in garoonka ay madaafiic ama hub culculus ay ku garaaceen TPLF. Sidoo kale waxay sheegeen TPLF madaafiicdii ay kusoo garaacday magaaladaasi in ay ku dhaceen xaafado dad raydaha ama dad shacaba ay degan yihiin. Marka dagaalada iyo maaragtay hadanka iyo waxaa weeye dhinacyadan ee awoodda ay isu adeegsanayaan weliba ay ka socota dalka Etoobiya. Ilaa hadda ma muuqato wax dhexdhexdayaal caalami ah oo labada dhinaca maaragtay ay ku kalsoon yihiin oo waxa weeye isku taxaluujinaya in dagaalkan lasoo afjaro, islamarkaana nabad iyo heshiis iyo wadahadal labada dhinac la kala dhex dhigo. Iyagu aad bay u kala fog yihiin. TPLF oo kaleete waxay leedahay shuruudaha annaga aan soo bandhignay dowladdu waa inay aqbasha hadday doonayso in wadahadal waxa weeye la galo oo waxa weeye nabad ay dhalato oo dagaalkan la joojiyo. Wadahadalladaasina waxaa ugu horeeya ama qodobka ugu koobaad ee ugu horeeya ah in xayiraadda iyo waxa weeye xanibaadda laga qaado gobolkaasi oo aan wax shuruuda ku xirnayn, wixii ka dambeeyana qodobada kaleete la hirgeliyo oo wadahadal nabadeed uu dhaco.
Dowladduna kooxdan waxay artaa koox khatar ah, argixiso ah, dalka burburinaysa, waxaa weeye aan wax faa'iidaha u wadin shucuubta ama maaragtay qowmiyadaha kala duwan ee dalka Ethiopia. Isla markaana dowladdu waxa weeye tallaabooyinka ay qaadayso waxa ay ku sheegaysaa in kooxdani loo baahan yahay in si wada jir oo midaysan looga hortago, si maaragtay damaca ay leedahay ee guracan aysan ugu fulin ama aysan ugu hirgelin. Marka labada dhinac aad bay u kala fog yihiin. Suudaan oo kaleeto markii hore Maraykanku dabada ka riixay inay dhexdhexaysana, Ethiopia kuma kalsoono, waana diiday. Dal kaleeto ilaa hadda Ethiopia ay ku kalsoon tahay, TPLF ku kalsoon tahay oo dhexdhexaadinaya ma jirto. Doorkii Midowga Afrika uu lahaana horay xilliga dagaalka uu hore uu socday sanadkii hore baad moodaa inay dhaqdhaqaaqyo sameynayaan baaqyo kala duwan, laakiin hadda xaaladda inay ka aamusan yihiin ayaad moodaa, oo marka aad fiiriso reer galbeedka ka hadlaya mooye ma arkaysid wadamadii Midowga Afrika ama goboleedka ee Midowga Afrika oo arrintan ka hadlaya. Marka kolleyba sida xaaladda Ethiopia ay noqoto waa la arki doonaa. Dadku siyaabo kala duwan bay uga hadlayaan. Dadka ku xeel dheer xaaladda Ethiopia halka ay marayso waxa ay leeyihiin xaalad bay Ethiopia maraysaa. Qaarkood waxay u dhigayaan in burbur ay qarka u saaran tahay, kuwo waxay leeyihiin burbur qarka uma saara ee marxalado adag oo sidan oo kaleeta oo horey ay u soo martay ayaa jira. Marxaladan ama xaaladan ama xilligan adagna waa mid ka mid ah xilliyadii horey ay u soo martay. Waxaana la filayaa uun sidii horeyba ay uga gudbi jirtay xilliyadii adkaa ay soo martay Ethiopia inay uga gudbi doonto. Laakiin waxaa la xaqiijinaya oo waxa weeye aan daah saarayn oo mugdi aan ka jirin in Ethiopia xaalad adag ay marayso, marxalad adag oo siyaasadeed, mid amni, mid dhaqaale, mid maaragtay diblomaasiyadeed. Waxayna mar walba ku xidhan tahay dhinacyada Ethiopia isku haya, gaar ahaan xukuumadda Ethiopia Abiy Ahmed uu hogaamiyo oo dalka Ethiopia iyadoo u sarreysa, qaabka ay uga dabaalato iyo maaragtay qorshaha ay u dejiso sidii xaaladan loo soo afjari lahaa. Waxa weeye waxay u baahan tahay in ay si xeel dheer arrintan ay uga fikiraan. Marka waan ogaan doonaa kulleyba, laakiin dagaaladu waa ay socdaan, welina saansaan ay ku joogsanayaan ama nabad iyo wadahadal siyaasadeed uu ku dhacayo ma muuqato.
Waagaag daawadayaal, aad ayuu mahadsan yahay Ilka Case. Waxaa xaqiiqo ah in Itoobiya haatan ay ku sugan tahay xaaladii ugu adkeyd markii loo fiiriyo 30kii sane ee ugu dambeeyey, haddii ay noqoto dagaalada ka socda waqooyiga dalkaasi ama gadoodka ay qabaan qowmiyadaha kale iyo cadaadiska ay saarayaan beesha caalamka. Haddaba si walba uu xaalku noqdo, waxaad ka daawan doontaan barnaamijyadeena xiga. Qaybtan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Intaa dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.